Haddii aad rabtid inaad naftaada horumarisid amba aad ka shaqaynaysid horumarka naftaada iyo caafimaadka jirkaaga iyo maskaxdaadaba, waxa weeyaan waxyaabahan kusoo sheegayo samee, waxyaabahan kusoo sheegi doonana iska ilaali. Okay, maanta muuqaalkeena, asxaabta qiimaha badan, wuxuu daaran yahay faa'iidooyinka ay leeyahay caafimaadkana uu leeyahay maskaxdeena. Qof markuu wax akhrinayo, wax akhrisku waa maxay? Wax akhriskuna muxuu faa'iido leeyahay? Dad badan baa ayaa jira maalintooda ay kaga lunto, ay kaga dhammaato iyagoo waxba aan akhrin. 24 hours baa qof walbuu haystaa, laakiin dadka qaarkood 24 hourska iyagoo haba yaraatay aan wax kala furin, waxna akhrin, ay maalintuu kaga dhammaataa, taas oo nasiib darro noqonaysa, qofkana u keenaysa in caafimaad ama firfircooni maskaxeed uu heli waayo, fikir dheeraad uu heli waayo, maskaxdiisu hay kobci weydo, horumar uu sameyn waayo, adduunku la jaar qaadi waayo, u fiirsasho dheeraada, vision inuu yeelan waayo. Haddaba waxa weeyaan, maxay dadku kala duwan yihiin? Ilaahay baa sheegay. Waxa ugu horeysay lasoo daadejiyay, aayadda ugu horeysayna waxay ahayd "Iqra", inuu qofku wax akhriyo. Wax akhrisku diinteenu halkay ka taagan tahayna waa ognahay. Qofku wax walba oo munaafacad lana waa akhrin karaa. Wax akhriska dadka qaar baa mooda buug uu nin gaalo qoray ama Christoph ama philosophia waxaas, laakiin wax akhrisku intaasuu ka dheer yahay. Wax akhriska la sheegaya caadi ahaan wuxuu noqonayaa ka Qur-aanka, diinteena qofku akhrinayo, bugaga qofka naftiisa horumarinaya, cilmigiisa horumarinaya, waayo aragnimadiisa horumarinaya, maskaxdiisa kobcinaya, naftiisa waxa weeyaan u keenaya fikir inuu qofku fikiro. Wax akhris kalena uu jiraa oo isaguna noqonaya mid in abuurka Ilaahay qofku uu akhriyo oo uu fiirsado aayaadka, siday dayax iyo cadceeddu isku bedelayaan, buurahan iyo waxan, kownkan iyo awaamiirtan iyo wax walba say u kala socdaan, nidaamka bulshada, nidaamka dowladnimada, waxaa oo dhanba wax akhriska inuu qofku ku sameeyo, wax akhriyo. Marka maanta halkan, asxaabta qiimaha badan, waxaan ku eeganaa, kaga hadlaynaa toddobada faa'iidooyin ee waaweyn, toddobada faa'iidooyin ee waaweyn uu leeyahay wax akhrisku. Muuqaalkana, asxaabta qiimaha badan, isu soo noqod labaad wanaagsan, la soco bilow ilaa dhammaad. Muuqaalkan faa'iido weyn ayuu aniga aan hadlaya adigaba uu ku noqon doonaa. Waxaa jirta marka Nabi sal ly slam Ilaahay la hadlayay, wuxuu ka yidhi: "Fadakir ina dhikra tanfac almu'miniin." Dadka marka wax u sheegaysid maaha ina wixii ay garanayn. Way jirta dad aan garanayn iyo dad garanay, laakiin xasuusin weeyaan. Xasuusintuna waxay ka timaadaa qof horta naftiisu inuu wax xasuusiyo. Marka hadalka aan la hadlayo aniga laftigaygana xasuusin buu noqonaya, baraarujin inagana saas u xasuusin, baraarujin. Haddaba waa maxay faa'iidada koowaad ee uu maskaxda, faa'iidada koowaad uu wax akhrisku leeyahay? Haddaba waa maxay? Kow, faa'iidada koowaad maskaxdu leeyahay waxa weeyaan maskaxda ayuu kobciyaa. Wax akhrisku maskaxda ayuu kobciyaa. Wuxuu kordhiyaa fikirka iyo fahamka, xasuusta. Dad badan maanta waxaa jira iyagoo dhalinyar ah aan badanaa wax aan xasuusan amba maskaxdoodu ay caraystay fikir. Saddex ayaa jirta qofka biniaadamku ka kooban yahay. Kow waa jirka. Jirka waxa weeyaan aan arkayno wuxuu ku koraa isagu waa cuntada aan cunayno. Cuntada aan cunayno, qofka hadduu maalintii wax cuni waayo ama dhowr ayaamood ama dhowr saacadood wax cuni waayo, uu daciifaya awoodiisa jirhaaneed, murqahi, waxaasoo dhan baa daciifaya. Marka waxba ma karayo, wax ma samayn karo. Laba waa ta iimaaniyaadka weeyaan, ruuxiga. Qofka haddii uu salaad tukan waayo, qofka haddii uu tasbiixsan waayo, qofka haddii uu Qur-aan maalintii akhrin waayo, iimaankiisa iyadana dhulka galaysa. Maadaama dad Islaam aan ahay, iimaanka dhulka galaya wuxuu noqonayaa qof markaa qof yani aan wax haba yaraata iimaana lahayn. Salaada ku adkaanaysa, cibaadaadka Ilahay oo dhan baa ku adkaanaya, xumaantii baa u fududaanaysa, qof xawayaanka qaarkood yuu ka liidanaya suu Ilahay sheegay. Inta saddexaadna waxa weeyaan maskaxda. Qofka hadduu maalintii wax akhrin waayo, ha ugu yaraataba yani inuu qofku hal bog uu akhriyo ama xaashad akhriyo, bugaga caadiga iyo Qur-aankaba, maxaa imanaya? Waxaa imanaysa qofku in maskaxdiisu ay noqoto maskax kooban, ha fikirkiisu ha fikir kooban, ay caariyeysato, yani ma fikir dheer ma yeelanayo, vision ma yeelanayo, ma firfircoono, maskax wax badan ka fikiraysa maaha, xasuustaa ku yaraanaysa. Caafimaad ahaan maskaxda waxaa u fiican qofku inuu wax badan akhriyo maalintii, haba yaraato ama ha badnaato. Marka maskaxdana way culays baa saarmay, way yani dabool ayaa saarmay. Qof markuu wax akhriyo, wax kala duwan uu akhriyana, maskaxdiisu high bay noqonaysaa, way si fiican bay u shaqaynaysaa. Marka wuxuu ka dhigayaa qof si fiican wax u falaqeyn kara. Qofku akhriyaa Waa qof debate, yani tartan doodo oo kala gali kara, qof wax la weydiin karo oo ka jawaabi karaya, falanqeyn si wax loo falanqeeyo ayuu qofku noqonaya. Faa'iidada labaad uu qofku leeyahay waxa weeyaan inuu qofku uu noqonayo qof codkar ah oo dadka aan hadal kala baqin, qof hadli kara, qof maxaan ku rahdaa, fikirkiisa, mabda'iisa, wuxuu aaminsan yahay dadka u sheegi kara, hortooda ku cadayn kara, aan dadka ka baqbaqan. Dad waxaa jira, kasoo qaaday marka gabadh markay hor timaado isku biyoobaya oo aanan la hadli karin, moogtahay. Taas waxaa keenaya waa qofkan yacni wax badan muu akhrin, moogtahay. Marka inaa hadashid waxay u baahan tahay xikmad, moogta. Xikmadna waxay ka imanaysaa wax akhriska. Dad iska hadasho waa iska hadli kartaa. Marka meelo muhiima iyo meelo kaleba waxaad noqonaysaa qof codkar oo hadalkiisa, mowqifkiisa aan la baq. Dad badan oo waxaa jira hadli kara laakiin mowqifkooga cadday karin, meesha ku tiirsan yihiin, waxay aaminsan yihiin iyo waxaas oo dhan. Taana waxay ka ciyaaraysaa door muhiima waqtiga maanta la nool yahayba. Aqoonta faa'iidada saddexaad waxa weeye aqoonta ayuu ballaariyaa wax akhrisku. Aqoonta suu ballaariyaa, waxaad baranaysaa waxyaabo cusub, waxyaabo cusub ayaad akhrinaysaa. Kasoo qaada iminka oo kale haddii aad akhrinaysid waxa weeyaan science oo kale, cilmiga ma aragtay sayniska haddaad akhrinaysid, haddii aad waxa weeyaan aad akhrinaysid oo kale cilmiga anthropologiga ee bini'aadanka siday u abuurmay waxaas oo dhan haddii akhrinaysid oo kale, aayadaha Qur'aanka Ilaahay soo dadejiyey, siduu Ilaahay koonka u abuuray, sida isbeddelka waxa weeyaan koonkan u dhacay, sida bini'aadanka loo abuuray, sida janno iyo cadaab loo sameeyey, waxaas oo dhan akhris. Marka waxaa ballaadhanaya waxyaabo cusub ayaad baranaysaa. Wuxuu kaa caawinayaa fahanka adduunka iyo dadka sida loola noolaadaad baranaysaa. Waxaad baranaysaa dadka sida looma macaamilo, sida loola macaamiisho, yacni qof bulshaawi oo kalead noqonaysaa. Dadkaad dhex galaysaa, dadkaad la hadlaysaa, dadka aad adigaa noqonaya mentor, qof dadka wax kusoo kordhiya, moogta, markaad akhriska aad sameysid. Ta afaraad waxa weeyaan luuqadda ayuu horumariyaa. Wuxuu kordhiyaa ereyada aad taqaanid ayuu kordhiyaa. Maanta qof wax akhrinaya, qof aan wax akhriya, haddii meel lasoo wada joojiyo oo conference hadduu qabto ama seminar oo kale ama waxbarasho ahaan, hadduu qofka halkaas soo istaago oo waxa ku dhex jira qofka la eego, qofka wax akhriyaa 100% hadaladiis waxay noqonayaan hadallo isku tootoosan oo xikmadaysan oo ku dhisan cilmiyeysan, hadallo cilmiyeysan ku hadlaya. Kale yacni iska hadlayaa. Sidoo kalena wuxuu hagaajiyaa qoraalka. Qofku markuu wax qorayo, wax uu qorayo wuxuu noqonayaa wax miisaaniyad leh uu noqonayaa, wax uu soo akhriyey oo kale wuxuu siinayaa horumar weyn buu siinayaa. Marka akhri, qof markuu wax qorayo, qofka wax akhriyay wuxuu qori karaa buug. Dadka badanaa buugaga qora waa dad badanaa akhriskoogu badan yahay. Hadba mar walba akhriskaagu badan yahay, way aragnimadaada iyo qoraalka buugaga aad qoraysaa badnaanay. Shan, kalsoonida nafta ayuu kordhiyaa. Kalsoonida nafta ayuu waxa weeyaan qofku si kalsooni leh ayuu dadka u hor yimaadaa, uu la nool yahay waxaas oo dhan. Okay, lix waxa weeyaan walbahaarka ayuu yareeyaa. Dadka maanta adduunka aad arkayno waxa weeyaan dad qaar waxaa jira badanaa ka cabanaya walwalka iyo walbahaarka iyo stresska, depressionka, waxaas oo dhan, dhiig karka, balaayada, waxaas oo dhan, maskax xanuun, madax xanuun, waxaas oo dhan wax akhriskaas ka dawaa caafimaad ahaan wey. Wax akhrisku wuxuu dejiyaa dee maskaxda, hormoonada maskaxda. Maskaxda saan soo sheegay, hadday wax akhrin weydo way dabool baa saarmaya, yani ma dhaqaaqayso. Laakiin haddii qofku wax akhriyo, uu fikiro, xawli waa wax u shaqeynaysaa. Marka dhigagii, caafimaadkii maskaxda, saas darteed ba ayaa aayadii ugu horey lasoo daadejiyey waxay ahayd iqra, wax akhri. Marka qof markuu wax akhriyo ayuu wax noqonayaa. Wax akhriska qofka nooleynaya, laakiin qofka waxba akhrin dee wuxuu noqonayaa qof dhinto oo kale noqonaya. Sida Ilaahay baa sheegay dee, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun oo kale weeye. Marka ta toddobaad, hal abuurka qofka ayuu kicinayaa. Qofku wuxuu noqonayaa qof hal abuur leh. Waxaad la imanaysaa wax dadka aqoon, waxaa la imanaysaa wax adiga kugu cusub, waxaa la imanaysaa wax ma aragtay aan hore loo soo sameyn. Fikrado cusub ayaa kugu dhalanaya, fikrado cusub baa kugu dhalanaya. Qof waxaad noqonaysaa Aragti dheer, qof waxaad noqonaysaa dadka u horseeda wado aanay dadku hore u marin oo kale. Qof waxaad noqonaysaa creativity, yani creativity wax badan sameynaya oo hard worker. Waayo, waxa oo dhan waxaa keenaya maskaxdii ayaa waxay ka shaqaysiinaysa. Okay, waxaasoo dhan waa faa'iida hay leedahay wax akhrisku. Waxaa sidoo kale jira waxyaaba waxaa ka hor imanaya. Waxa weeyaan qofku inuu maalintii oo dhan ama subaxda xilliga hore soo kaco taa way haysataa, laakiin muuqaalkan kadib taa ima qabsan doonto, insha Allah. Balo waay in qofku telefoon iyo social media uuna ku jiro. Yani telefoonka maanta aad soo qaadatid san saacado san u eegaysid intaa oo dhan, sakanada iyo waxaa oo dhan, kow, waqti kaa dilayaan; laba, maskaxdaada caafimaad ahaan uma fiicno. De qof marka maanta oo dhan scrolling scrolling aad sameynaysid, maskaxdii dopamine badan bay bixinaysaa. Waxaa ku dhacaya isdaba wareeg, waxyaabo kala duwan bay arkaysaa, way dabool baa saarmaya ida laftigeedu. Waxay kaa doonaya inaa wixii un daawatid, wixii addicted ayuu telefoonka kugu noqonaya. Laakiin caadooyinka wanaagsan sida wax akhriska haddaa addicted ku noqotid, horumar unba kusii siyaadin. Laakiin telefoonka iyo social media mar walba oo halka xun iyo dee aad ku badnaatidna, hoos ba markaa soo dhadhacayso. Asxaabteeda qiimaha badan, muuqaalka yar ee kooban inagaan igu talagalay, insha Allah waa baraarujin aniga nafteeda naftiinaba. Waxa weeyaan muuqaalka like, share, subscribe. Muuqaala faa'iidada badan fara badan insha Allah waa samayn doonaa. Waxaa kula teganaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalka dambe. Like, share, subscribe.